Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii
Waxaa la sixray oo sixir xun loo geystay oo si xun loogu galay magaalada Jigjiga ee Addis Ababa iyo Jigjiga, sida la sheegayo, fanaanadii weyneed Ugbaad Aragsan. Maanta maan jeclayn in Ugbaad Aragsan sidaa loo galo, laakiin way dhacday. Fanaanadda waxaan ku leeyahay, adduunkan korkiisa la saaran yahay, ehelkaaga oo dhan maalinta qiyaamo marka lagu soo hor istaajiyo, qof allaaliyo qof ma garanaysaa ku oo garabkaaga noqonaya oo miisaankii iyo dembigii aad shalay lahayd kaa qaadayo isagu is saaraya ma jiro. Qof kastaba tiisa haysataa. Marka waxaan ku leeyahay, Yurub Ugbaad Aragsanay, adduunkan intaad ku nooshahay naftaadaad wax ku tahay, cid kalood wax ku tahay ma jirto. Marka horta waxaan kaaga ducaynayaa ishaa laguu geystay, sidaa laguu galay ee arxandarrada ee maanta aan anigaygii ka naxay. Maan jeclayn inaan maanta arko waxaa kugu dhacaya iyo sidaa xun ee laguu gelayo, waayo se way dhacday. Adduunkana sidiisuba wuxuu ka sameysay imtixaan iyo kadeed iyo dhib. Intaad nooshayna mar kasta dadaalka samee. Cid kasta oo ma garanaysaa maanta nool hadday iskugu timaado oo ay isiraado wax tar, wax ku tari mayso ilaa Ilaahay wax kuu qoray mooyaane. Marka macnaheeda waxaan ku leeyahay, naftaada waxaad wax tari kartaa markaad dadka kale wax tarto. Dhibaatadaas iyo waxaad ku jirtana Ilaahay baa kaa saari kara, Ilaahay kaa saar. Anigu Soomaalidan kuula hadli maayo, Ilaahay baan kuula hadlaya oon ku leeyahay Ilaahu ka saar dhibaatada. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh iska qalbi wanaagsan oo daacada keliya, tafankaas iyo isqaaqaawintaa mooyaane inta kale oo iska gabarh wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wanaaggaa kuugu wado. Taasaan kaga imanaya muuqaalka dabartay la soo gaadhay, like-tii, subscribe tana saar, aad u mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalka intaasaan kaga imanaya, laakiin waxyaabahan la yaabay waxa weeyaan, Xasan Sheekh waxaa la doonaya in mudaharaad aad u fara badan lagu sameeyo saakoo sabtihay, laakiin waa la baajiyey. Teetagada iyo maskaxda uu isticmaalay markii uu bixinayay khudbaddii isaga la wareysanayay iyo wixii uu ka hadlayay, ninkan aadka uu loo falanqoonaya baylada horta.
Birmadi Xasan Sheekh, birmadi Xasan Sheekh, bisleeya federaalka, bisleeya federaalka. Dhammaan jimca wanaagsan, khayrka jimcaha lana soo aadiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dal xoreeye, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii xal uu ka jeediyey United Nationka oo caalamka dhan waxa waaye ee hadal hayaan ay leeyihiin mataqaanaa the powerful speech, micnaha khudbad aad iyo aad micnaha awood u leh, xooggan uu ka hadlay dheheen madaxweynaha Soomaaliya. Waxa waaye walaalayaal, barnaamijkaas rabaa inaan kuu faayo. Waxa waaye dhammaan taageerayaasha madaxweyne Xasan Maxamuud, taageerayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, 2 maalin ka hor waxa waaye codadkii aan u qabanay mataqaanaa tartankii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa waaye 2 maalin ka hor ku dhowaad 2000 oo comment-i, waxa waaye waxaa guuleystay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud taageerayaashiisa. Marka meesha waxaan rabaa inaan mahad ballaan u diro. Waxa waaye iguma ceebeynin, waa idinkaga mahad celinaa sida madaxweynihin u garab taagantihiin oo madaxweynaha sharafta iyo qadarinta mudan Dr. Xasan Maxamuud aa u garab taagantihiin. Taas waxaa awood tusteen inuu Xasan Sheekh Maxamuud taageero uu leeyahay, ilaa haddana inuu yahay madaxweynaha ugu taageero badan ee mataqaanaa TikTok iyo meel kastaba social media. Taas macnaheeda maaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xun yahay maaha. Madaxweyne Farmaajo madaxweynehena waaye, sharafaan u haynaa, dalka waa usoo halgamay. Khudbadda waa idin sheegi doonaa. Dalka waa usoo halgamay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Taageerayaasha Farmaajo waxa waaye meel walba joogtaan, madaxweynihiin waa taageeri kartiin. Waxa waaye insan socdo dalka doorasha ka dhexayso, garab istaaga Farmaajo haddii laa yidhaahdo. Laakiin taas macnaheeda maaha madaxweyne Farmaajo xun maaha. Waa u mahad celinaynaa annagoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, annagoo ah taageerayaasha madaxweyne Xasan Maxamuud, ama magacooda ku hadlayo. Waxaa meesha idinkaga caddeynaa Farmaajo inuu madaxweyne fiican ahaa, inuu soo shaqeeyey dalka iyo qaranka usoo shaqeeyey. Taas meesha idinkaga caddeynayna. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Waxa waaye mucaaradkii sida ogtiin waa iska babaqleynayaan. Intaana khudbadda gelin madaxweynaha xal uu ka jeediyey ba Ilaahay ku dhaarshay madaxweyne ka fiican si u qurxaya fiir, si u labisan yahay fiir. Waxaan ku dhahay hal saac uu hadlaya, Ingiriis uu ku hadlaya, micnaha saas loo dhegeysanaya, saa la dhegeysanaya. Nin mutacalina, nin wax bartay waay. Markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mataqaanaa Muqdisho dadkiisa dhibaatada la qaybsanaya, Oo qaraxyadii iyo dalkii iyo mooryaantii iyo tuugadii iyo isbaarooyinka iyo gudoomiye maxeedadii oo mataqaana kuwa hadda qaarkood musharaxiin ah, kuwa hadda qaarkood oo baarlamaanka fadhiyo, Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay, mataqaanaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shukuur uu ka mid yahay midkan Kofi leeyahay hadda baqbaqleynayo, isagana waxa waaye nimanka Arsenalka ku jiri jiray. Waxaasoo dhan markay ay tuugada iyo la soo shaqaynayeen, ninkan buugii qallow wata, sabuuradu wax ku qoraya jaamacadda Simad oo macalinka ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Johar uu fadhiyey, macnaha waxa waaye dugsi Qur'aan uu u dhigay, inkastoo Qur'aanku wax fiican uu yahay, uu macnaha diinteenna waxa waaye diinteenna suuban waxa waaye muslimada inaan ku faano, Qur'aanku wax fiican uu yahay, inuu ilmaha u dhigan uu fiican yahay, laakiin macallin dugsi uu ahaa, taqaanaa wax uu soo bartayna ma laha, cilmina ma laha, macnaha xagga diiniin uu ka dhisan yahay, laakiin xagga maadi kama dhisno. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud xagga diinna waa ka dhisan yahay, xagga cilmina waa ka dhisan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud markuu qalanka iyo sabuuradda u watay oo Ingiriisku hadlayay oo macnaha qarax iyo madaafiicda iyo Xamar mooryaanta ay joogeen, waxaa ku qalin iyo buugu watay. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Waa kaasa maanta inuu mataqaanaa hal saac Ingiriis ku hadlo, Ingiriis perfect ah oo lagu raaxaysto, oo mataqaanaa walaalahena Falastiin u hiiliyo, mataqaanaa waxa waaye inuu garab taagan yahay Gaza, dhibaatada shacabka lagu hayo uu ka hadlay, uu ka damqaday. Mataqaanaa sidoo kale waxa waaye caalamka wuxuu ka hadlay dhibaatada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dalka Soomaaliya, uu ka hadlay maanta meeshuu marayo, inaan ka baxno forbo macnaha tii qabiilka eh, doorashadii, doorasho cod iyo qof la aadi doono, waddanka horumar uu ku socdo, waddanka nabadgelyadiisa inay fiican tahay, dalka Soomaaliya inuu yahay dalka maanta hormaray oo mataqaanaa wax la taaban kara, macnaha dadkiis dalkiisa u qabtay. Intaas uu ku hadlaa. Ba Ilaahay ku dhaarshiya, haddaad muwaadin Soomaali haddaad tahay, waa inaa madaxweynaha, war madaxweyne saan u hadli kara ma ku jiro, ha laga soo saaro. Waa kaas Siciid Deni haddii meeshaas la keeno, wallahi bilaata waxaad leeyahay, gaalada waxay leeyihin, "Sure, is this Somalian president?" Ay dhahayaan. War Sheekh Shariif haddii la geeyo oo United Nation ka hadal, muxuu ku hadlaa? Muxuu yaqaana ku hadlaa? Laba carabi ah oo mataqaanaa waagii asxaabihi ku hadlaayo yaqaana. Wax kale Ingiriis wuxuu yaqaan ma jirto. Wallahi na badi shay, wallahi Cabdiraxmaan Shakuur mataqaanaa muxuu yaqaanaa? Muxaaramada sidoo uu yaqaanaa, ha si wax loo mucaarado meesha ma soconaysa, meesha United Nation kala joogaa. Marka madaxweyne oo full ah, macnaha buuxo, xag macnaha labis markay noqoto, xagga cilmi markay noqoto, xag mataqaanaa deganaansho markay noqoto, xitaa structure-ka fiiri, structure wuxuu u habaysan yahay, madaxweyne uu habaysan yahay, waana matali karaa Dr. Xasan Maxamuud. Intaan markaan dhahayo been ku soo maalin dadaa gubanaya maanta, wallahi bilaa tala xaqiiqada mucunayaan. Marka taageerayaasha madaxweyne Xasan Maxamuud, muuqaalkan waa inaad meel kasta inaad ku shargaraysaan, maxaa yeelay dal xoreeye, madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma sugan. Anaa haddii dhahay, wallaahi bila madaxweyne fiican wey, Soomaaliya nabad ka dhigay, constitution keenay, maantana doorasho qof cod la aadaa. Haddii lagu heshii waayo dhib male, tii hore leela aadaa. Fiiri labada dhinacba, ti doorasho dadban haddii la aadana asaa soo baxayo oo mucaaradka oo hadda Xamar khalaase ka wado yaa dooranaya? Haddii la dooranayo marna la dooran lahaa. Tan shacabkana cid dooranaysa ma jirto. Markay noqoto doorasho shacab, markay noqoto Soomaaliya, markay noqoto waa Farmaajo, Xasan Sheekh waay. Wallahi waxaa soo saddexinayo Siciid Deni, soo saddexin kara bas. Wallahi saddexdaas nin waay, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Hawiye wax kale ma hayaan, wallahi bilatala ninkaanay hayaan. Car waa kaasa nin u dhigma Hawiye ah oo Doctor Xasan Maxamed u dhigma, xag macnaha hadal markay noqoto, karti markay noqoto, codkar markay noqoto, labis markay noqoto, qurux markay noqoto, mataqaana istaraaj ahaan, madaxweyne ahaan su u soconayo, qaabka iyo nidaamka iyo mataqaana geesinimada u samaynayo. Car waa kaas, Hawiyaha laga soo dhex saara maanta. Waa kaas Hawiyaha isku tagaan ka soo dhex saaraan. Ingiriisku su u hadlaya, perfect ugu hadlaya, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Marka waxba derbiyada la xagan haa doorasho dadbanna Xasan Sheekh.